Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si rasmiya uga laabtay qorshihii uu doonayey inuu cashuur uga qaado maraakiibta maraysa marinka Hormus, taas oo ahayd 20%, isagoo go'aansaday inuu ku beddelo heshiisyo ganacsi iyo maalgashi oo uu la gelayo waddamada Khaliijka. Go'aankan ayaana yimi maalin uun kadib markii uu ku dhawaaqay cashuurtaas. Isbeddelkani waxa uu yimi kadib markii hoggaamiyeyaasha waddamada Khaliijka ee xulafada la ah Maraykanka ay cadaadis ku saareen Trump inuu ka laabto cashuurtaas, iyagoo u ballanqaaday maalgashi toos ah oo ay ku samaynayaan gudaha Maraykanka. Hay'adda Qaramada Midoobay ee IMO iyo shirkadaha waaweyn ee dhoofinta caalamiga ah ayaa iyaguna si adag u cambaareeyey lacagtan uu Trump ku sheegay cashuurta, iyagoo sheegay inay baalmarsan tahay sharciga badaha caalamiga ah. Lacagtan ayaa abuurtay walaac weyn oo ku saabsan inuu kordho qiimaha shidaalka iyo sixir barar ku yimaada caalamka oo dhan. Trump inkastoo uu ka laabtay cashuurta maraakiibta, haddana waxa uu Iiraan dib ugu soo rogay go'doomintii dhinaca badda ee ka dhanka ahayd dhammaan dekedaha Iiraan. Trump waxa uu Iiraan ugu hanjabay haddii ay miiska wadahadallada ku soo laaban weydo inuu toddobaadka soo socda duqayn doono biriijyada iyo xarumaha korontada ee dalkaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.